Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga igu xidhan. Waa Uma Abibakar mar kale idiin soo noqotay, ama Hodan channelka iga daawanaysaan waa Uma Abibakar. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhadhawaada. Maanta waxaan idin wadaa cabitaan kaale iska araga, cambe. Cambaha waa isla naqaanaa, iska daaya, qof walbana uu kasi karaa, laakiin maanta waxaa idin wadaa cabitaan kale oo aynu ka samaysan doono timir, loos iyo caano. Maasha Allah, tabaarakallah, jirku kobciya. Waa cabitaan aada iyo aada u fiican. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waxaan idiin rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontiin. Wax kastoo ay anfaca horaan idinku ballan qaaday inaan idinla wadaagi doono. Maantana waxaan idinla wadaagayaa intan, hadduu Ilaahay inoo qadaro. Wayna kaada aynu ka wada faa'iidaysano. Aada iyo aad baana ugu mahadsantihiin daawashadiina. Asxaabtii hore la joogtay waan ku faraxsanaa la joogitaankiina, waa ku mahadsantihiin muuqaalada like-ta iisaa. Asxaabta igu cusubna qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada, meel la idinka jecelyaho walaashiin joogto. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Wayna kaada aynu kala faa'iidaysano. Warle maala daldali maya dhaha. Waa kana alaabtiini, intan ayaan ka samaysanaynaa. Halka waxaa inoogu jira caano, loos iyo, Allahu mustacaan, timir. Caanihii iyo looskiiyo timirtu halkan kuma soo koobi karno faa'iidooyinka ay leeyihiin. Caanuhuna waa wax aada u faa'iido badan oo aynu isla wada garananaa. Timirta iyada habe iska sheeginba dee, timir la-aan waxaan ku nololba ma jirto. Baraka xitaa ku jirta. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa cuntadii uu cuni jiray inta ugu badan. Marka aada iyo aad bay u fiican tahay timirtu in la cuno, maasha Allah. Maxaa kalen idin tusaa? Dee caanahana waa kawanaa, waa caano gadhoodh, looskiina waa kan. Waxaan idin leeyahay dee weliba qofkii jecel inuu qaarka dambe kaale iska arag noqdo, wax kale ha ka faa'iidaysta alaabtan. Xaggan ayaan ku shubanaa timirtii, looskii, caani. Maasha Allah, waa waray, waa inoo soo diyaariyey. Waa kana, ha iska sheegin baan ku yidhi. Wow, wakaas, laakiin waa iska shaandhaynaysaa ya, waan soo shaandheeye. Waa kaasa, maasha Allah, tabaarak Allah. Sidaa quruxda badan la ayuu inoogu soo baxay. Kan kalena waa cambihii. Cambe lafta ciyaalka ayaan u shiidaa si ay ugu qadeeyaan hadhow markay iskuulka ka yimaadaan, hadduu Ilaahay idhaahdo. Kana waxaan idin leeyahay anigaa wax ka fahmay. Marka waxaan iska jeclahay wax kasta oo aan anigu ka faa'iido inaa idinkuna ka faa'iidiin, maadaama dad qalbi fiican oon aada u jeclahay aad tihiin. Muuqaaladana like-ta la dhacaa, meel dheer bay like-tu gaadhsiisaa. Dee hana la kala faa'iidaysto, wax yaabo badan oo ka faa'iidi doontiin baa jira channelka. Waana channelkiinii dee, channelka waa la wada leeyahay, yaa inaga wada dhexeeya asxaabta iyo aniga. Maanta intaasaan idinla wadaagayay. Baryahan qadadii baa istiraahday yaa Hodantii maanta baryahan qadadii xaggay kala baxday? Qadadii waan la dhuuntay. Markaa intaan baryahan qadadii jiiraanka la baxo dhaqsaan u kariyaa. Waa tanaa maanta qadada, baasta iyo duqad baan kariyey, baastadiina waa tan. Waxaan leeyahay jiiraan la galay, raali noqdaa. Ilaah amarkiisa intaan kamarada duubayo een furfurayo unbaaba baryahan ka yar caajisay, waan iska yar caajisay, raali noqdaa. Marka waa taasaa qadada xagganaan sida nagu soo wada diyaariyey macal cabitaankeyga. Waxaan isleeyahay ilmaha markuu yimaado, si aanad ciyaalka markay guriga soo galaan waa laisku buuqa. Marka xaggaas miiskaasaan iskaga sii wada diyaariyaa, qofkii cunto raba isagaa u imanaya. Waa kaas hadda, intaas baan idinla wadaagay maanta. War badan baan idinku dhuray. Allah macak. Intaa muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono, fi amaanillah.